بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم علمنا علما نافعا، اللهم وفقنا لما فيه الخير والصلاح. وبعد، Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan dul taagannahay maanta الدرس 93، التشبه أنواعه وأحكامه، رقم 2. Isku ekaysiinta ruuxa ruux kale inuu isu ekaysiiyo ou dhaadhaajiyo oo axkaamta ku saabsan shareecada iyo noocyada isku ekaysiintiisa, isku ekaysiintaas noocyada ay u qaybsanto ayuu cashirkan ku saabsan yahay. Waa cashir labaad isla cinwaankan, cashir hore baa jiray. Sideedaba ruuxa bini aadamka waxaa saameyn ku leh dad kale oo ay cajabiyeen, dad cajabiyey, markaasaa taa ayaa waxay ku sababaysaa, sabab u noqonaysaa inuu isku ekaysiiyo oo sidoodoo kale uu yeelo, uu sameeyo. Dadkaa waxay noqon karaan dad xun oo aanan fiicneen, sidoo kale waxay noqon karaan dad fiican. Alxamdu lilah, yadiikum Allah slix baarak. Dadka la isku ekaysiinaya dad fiicanna way noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan dad xun. Marka mawduuca mawduuc muhima weeye in wax laga ogaado miisaanka shareecada tashabuha wax ku saabsan. Marka sheekh iftitaax buu sameeyey: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu wuxuu yidhi: فاستكمالا للحديث عن التشبه، dhammaystir awgeed dalab la dalbayo ka sheekeyn laga sheekeynayo isku ekaysiinta, ruux ruux inuu isku ekaysiiyo. Markaasuu shiiqu wuxuu yidhi: alqismu athaani, qisimka labaad oo tashabuha, altashabuhu almadmuum, tashabuhii la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey. Ila cashirkii hore tashabuha isku ekaysiinta labaan u qaybinay: tashabuh maxmuud, isku ekaysiin la mahdiyey, la ammaanay, wanaagsan, ruuxa inuu isku ekaysiiyo dadka fiican waa arrin ammaanan wey, fiican wey. Dadka saalixiinta qaabkii u labistaan, qaabkii sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam u sameeyaan, dadka saalixiin, dadka ambiye wanaagsan in la isku ekaysiiyo waa tashabuh mamduux wey, arrin ammaanan wey, waa ka soo hadalnay. Maanta marka qaybtii labaad oo ku saabsanee tashabuhi madmuumka ahay, midkii la dhaleeceeyo la ceebeeyey, ayuu rabaa qaybihiisa iyo xaalaadkiisa inuu meeshaan nagu fahansiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: alqismu athaani, qaybta labaad, altashabuhu almadmuum, waa isku ekaysiinta la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey. Wa huwa anwaac, tashabuha madmuumka waa noocyo. Alawalu, midka koobaa, altashabuhu bilkufaar, gaalada in la isku ekaysiiyo waaye. Rawa alimaamu Axmed fii musnadihi min xadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin, ruux qolo isku ekaysiiya, fahuwa minhum, qolada ayuu ka tirsan yahay. Waqad taqadama bitamaamihi, xadiidka waxaa soo hormaray dhammaystirkiisa isagoo dhammaystiran. Qaybta marka labaad oo tashabuhu lmadmuumka ah waxaa ugu horeeyo in la isku ekaysiiyo gaalada. Shareecada maxay ka qabtaa, maxay ka tiri?
Ruux gaala qaabkuu u labisanayo, qaabkuu u soconayo, qaabkuu u hadlayo, qaabka uu ishaaraadka u bixinayo, qaabkuu timaha u jaranayo, afcaasha uu samaynayo, ruux gaala in laysku ekaysiiyo, gaalo in laysku ekaysiiyo, xukunkiisa waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa diiday, wuuna necbaay in yahuud iyo nasaaro la isku ekaysiiyo. Waxyaalaha ay sameeyaan yahuudda iyo nasaarada nabiga waa ka leexan jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruuxii qolo isku ekaysiiya qolada ayuu ka mid yahay. Yacnii qofkan isku ekaysiinta oo isku ekaysiinaya la fiirinaya. Haddii marka isku ekaysiintaas ay gaarsiisan tahay gaalnimo, sida caqiidadooda inuu qaato oo caqiidadoodii uu isku ekaysiiyo, inuu afcaashoodii uu qaato, caqiida ahaan iyo diin ahaan ay u aaminsan yihiin, hadda ruuxa ma'aalkiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo waxaa weeye gaalnimo, gaaladaasuu toos ugu biiraya. Waxaa kaloo dhici karta ruuxan xaal ahaan inuu muslim yahay, dharkii buu iskaga ekaysiiyey gaaladii, muuqaalkooduu gaaladii iskaga ekaysiiyey. Xaal ahaan ruuxu waa ruux muslima, laakiin ma'aalkiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo hadda gaalnimo maahano, ruuxu waa gaalooba la dhihi mayo, laakiin ruuxan aad dhaadhaajinaysid oo aad jeceshahay oo ku saamaynaya meesha aad ku dhammaanaysa natiijada waxaa weeye inaad asaga waddadiisa aad raacdo oo maalinta qiyaamana lagula shiriyo. Almar'u maca man axab, nabigaa yidhi sal alla ly slam, ruuxa wuxuu ahaanayaa la jirka ruuxa uu jeclaado. Isku ekaysiintan natiijadeeda iyo meeshii ku dhammaanayso waxaa weeye ruuxa la isku ekaysiinayo ruuxa inuu la jirkiisa ahaado. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ruuxa qolo isku ekaysiida qoladaasii ka mid tahay. Waa dhinaca xumaanta. Dhinaca wanaaggana ruuxan hadduu isku ekaysiiyo dad fiican, haddii dadkii fiicnaa buu ku biiraya, ma'aalkiisii iyo ugu dambe meesha ugu dambaysana saameyn bay ku yeelanayaan. Ruuxana ruuxuu jeclaado ayuu la jirkiisa ahaanaya. وروى مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم علي ثوبين معصفرين فقال: إن هذا من ثياب الكفار فلا تلبسها. عبد الله بن عمرو صحابي ayaa wuxuu leeyahay rasuulkii Allah ayaa wuxuu igu arkay anigoo dusheeda saaran tahay oo labisan laba maro oo mucasfarayn. Laba macnoba waa lagu fasiraa, kalar jaalla jaallah ama gaduuda in marada ay marsan yihiin oo labiska gaalada lagu yaqaano nebiga sala allahu alay wasalam waqtigiisa. Anigoo wata ayuu nebigu igu arkay. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay: ina hada min thiyaabi alkufaar falaa talbasha. Kani aad wadato waa dharka gaalada astaanta uh lagu yaqaanee, mar kale ha xiran. Haddaba marka meesha waxa ka muuqanaya waxaa weeye labiska iyo qofka wuxuu xiranayo, haddii ay dharka iyo labiska gaalada lagu astaan ahaan loogu yaqaano, diintoodii iyo caqiidadoodii iyo ay caan ku yihiin labiska noocaasa inay xirtaan ayaga gaar u yahay, ruuxa muslimkaa inuu xirto waa xaaraan. Laakiin gaalada dharka ay xiranayaan hadday yihiin dhar ummaddo dhan ka wada dhexeeya, muslim iyo gaalba dhar ay xirtaan oo aysan ayaga keliya gaar u ahayn markoodii horeba, hadduu dharkaa uu yahay dhar caadi wey. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan waxa uu ka reebay dhar Oo kalaro jaalla jaalla ama gedgaduud leh oo labis ay astaan gaara gaalada oo loogu yaqaano isagoo muslima inuu xirto ayuu ka reebay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina haada min hiyaabi alkufaar, kani dharka gaaladuu ka mid yahay, falaa talbasaha, xiran. Haddaba marka tashabuha madmuumka waxa ugu horeeya waa midka gaalada, gaalada in laisku ekeysiiyo. Athaani altashabuhu bishayaaiin, shayaadiintii in laisku ekeysiiyo waa qaybta labaad oo anwaacda ka mida tashabuhu almadmuum. Wa huwa min altashabuhi almadmuum, wuxuuna ka mid yahay tashabuha la dhaleeceeyey o la ceebeeyey. Faina man tashabbaha biqowmin, ruuxii qola isku ekaysiiya, fahuwa minhum, ayaguu ka mid yahay. Rawaa muslimu fii saxiixihi min xadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, qaal, nabiga wuxuu yidhi: laa ya'kulanna axadu minkum bishimaalih, ruux idinka inka mida gacantiisa bidix yousan wax ku cunin, walaa yashrabanna biha, gacanta bidixna yousan wax ku cabin, faina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi, shaytaanka ayaa bidixdiisa wax ku cuna, wayashrabu biha, bidixdana ku caba. Qaybtan labaad oo la diidayo in laisku ekaysiiyana waxaa weeye shayaadiinta. Shayaadiinta in laisku ekaysiiyo qaabkii wax u cunaan iyo qaabkii wax u cabaan iyo muuqaalkooda in laisku ekaysiiyo waa xaaraan weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mid inga mida dadka muslimiinta asoo la hadlayo, markuu wax cunayo ama wax cabayo yousan gacanta bidixda waxna ku cunin waxna ku cabin. Sababta waxaa weeye shaytaan ayaa gacanta bidixda waxna ku cuna waxna ku caba, yaanaan ugu ekaan shaytaan. Walaalahay, bal fiir arrinkan siduu nabiga sala allahu calayhi wasalam u diiday ouna u bayaaniyey. Adigu ruux shaydaan inaa u ekaato ma aqbali lahayd? Maya, waa diidaysaa. Haddaba shaydaanka siduu wax ugu cuno ha u cunin he, haddii kale ood u ekaane. Maanta nasiib darro ikhwaani, waxaad arkaysaa dadka sida ay u sahlanayaan markay cunnada cunayaan, bidixday iskaga cunayaan, bidixday iskaga cabayaan. Mararka qaarkood xataa waxaa dhici karta ruuxan ina macallinba loo yaqaana, ruux dhan oo macallima oo dad inuu tarbiye loogu talagalay, haddii uu sida shayaadiinta wax cunaya ka war ilmahu tarbiyananaysa wax uu cabi doonaan, wax cuni doonaan, hadda waddadiisii raacayaan. Gacantii marka cabitaan haddii qofka la siiyo, gacantii ku cabaya bidixda, asagoo tii midigta u fiyowda. Annagu ka hadli mayno ruux macduura, ruuxaaba laga yaaba gacanta inay go'anta midigtiiba, cillad baa haysata, laga hadli mayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa ruux labadiisa gacmood u fiyowda, waxaa la rabaa midigta inuu wax ku cuno waxna ku cabo. Hada hadyu nabiyi sala allahu alay wasalam. Waxa ka soo hor jeedana waxaa weeye in bidixda wax lagu cuno laguna cabo, wa hada min hadyi shaytaan, shaytaanka hadyigiisa wa. Waadna garanaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam ninkii gacantiisa bidixda wax ku cunaya uu nabiga yidhi war midigtaada ku cun, ou yidhi ma karo, uu nabiga yidhi ha karin, oo gacantii qallashay. Yani arrin gaarsiisan in laysku habaaro, ilah baa igu dhaariya, ma arrin la sahlan karaa? Lama sahlan karo. Ha dadka qaarkood markaad tirahdo walaalow gacanta bidixda ha ku cabin, ha ku cunin, midigtaada ku cun, sheekha diinta maxaa lagu adkeynaya? Diinta lagu adkeyn wax waa sunno wey. Gacmaha dhan anigu wada yaala midkaa raba wax ku cunayo. Midada kale bal fiiri akhlaaqda iyo tarbiyada diinta. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha wan wanaagsan midigta ay ugu tala gashay. Dad haddaad salaamay, haddaad cunno cunee, waxa wanaagsan oo dhan waa midigta, tayaamun. Waxa yari liito gacanta bidixda. Xaajada iyo qofka markuu istajoonaya iyo Gacanta bidixday u isticmaalaan. Marka shaygii la yidhi ha loo isticmaalo xaajada iyo waxyaalaha liiliita, haddaad tiraa kor badanaa ku cuna, caafimaad ahaanna ma fiicno, nadaafad ahaanna ma fiicno, akhlaaq ahaanna ma fiicno. Qurux badanaa diinteenna walaalayaal si wax noogu nidaamisay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa ya'kulanna axadukum bishimaalih, midkiin yousan ku cunin gacantiisa bidix. Bal fiiri dadka luqadda carabiga yaqaano, nuunu tawkiid thaqiila meesha ku jirto. Yousan ku cunin, ousan ku cunin midkiin gacantiisa bidix markuu wax cunayo. War adag wey. Walaa yashrabanna biha, bidixna yousan ku cabin. Faina ashayaat, tacliilka waa marka waa kana. Nebi allow, yaa rasuul allah, maxaad noogu diiday? Cilladda maxay tahay? Nabigu waa tacliili. Faina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu biha, shaydaan baa bidixdiisa wax ku cuna, bidixdiisana wax ku caba. War shayaadiin yaa loo ekaan? Soo war cad maaha. الثالث تشبه سدحات oo kamida tashabuhii la diiday, التشبه بالفساق, dadka faasiqiinta taacada Allah caza wajalla ka baxay in la isku ekaysiiyo lama ogolo. Qaala الصنcaaniyu raximah allahu tacaala, imaamka Sancaani wuxuu yidhi: qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadalkiisa ou dhahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ruuxii qole isku ekaysiiya ayagou ka mid yahay. Waalxadiidu daalun calaa ana man tashabbaha bilfusaaqi kaana minhum. Xadiidka wuxuu caddaynayaa ou tusinayaa dadka ruuxa isku ekaysiiyo, dadka fusaaqda oo taacada Allah caza wajalla ka baxa, ruuxa isku ekaysiiya iska dhigdhiga ayagou ka mid yahay. Aw bilkufaari, ama gaalada ruuxa isku ekaysiiya ayagoo ka mid yahay. Aw ilmubtadicati fii ayi shayin mima yakhtasuuna bihi min malbuusin aw markuubin aw hay'atin, ama ruuxa isku ekaysiiyo ahlulbidaca shay weliba ay ayaga astaan u aho gooni la yihiin, ha noqdaan wax ay la xirto ama ha noqdaan wax la koro ama ha noqdaan hab iyo qaab. Waxaa la rabaa ruuxa muslimkaa in astaantiisa ay ka duwanaato ruuxa gaalka. Astaanta marka lagugu yaqaanay haddaad inta ka tagto midii gaalada aa qaadato ka war. Walaalayaal, maanta imtixaanka taagan waxaa weeye dhallinyartii muslimiinta ahayd, dhallinyarteennii Soomaalida iyo si guud ahaanba muslimiinta, maanta caqligooda waa la qaatay, maskaxdooda waa la bedelay. Markii ay ka hor yimaadaan, wallahi waad ka naxaysaa. Timaha waxay u jaranayaan ruuxaana Ilaahay aaminsanayn oo gaala sida tinta u jarto. Waxay u labisanayaan ruux gaala sida uu labisto. Markaasaa intaa waxaa u sii raaca inay lacag ku bixinayaan oo baalbiyeriga markay tagaan ay dhahayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iigu jir, hebel aan rabaa inaan u ekaade. Taa waxay tusinaysaa inay jecel yihiin. Qalbiga muslimkana waa mustaxiil inay ku kulmaan jeceel gaalo iyo jeceelka rasuulka Allah iyo rasuulkiisa iyo saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ma kulmi karaan. Qalbiga miduu go'aya. War rasuulka Allah caza wajalla jeclaaw oo manhajkiisa jeclaaw. Dhallinyaro, rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida uuna amray inaan u labisanno aan u labisanno, sida uu inaa amray tinta inaan u jaranno aan u jaranno. Tinta inta qayb la daayo qaybna la xiiro waa nebigu waa xarimay, waa xaaraan. Qaabka gaalada in loo labisto nebigu waa xarimay, waa xaaraan. Maanta haddii la yidhaahdo astaanta muslimka ruuxa u eg xagga ha istaago, dhallinyarta la yidhaahdo kuwa aanan u ekeenna xagga ha tagaan, dhallinyarteena xaggay u badan doonaan? Ummado kale ayay ku muuqaaliyiin. Awal xilligii hore dhallinyarta dunuubta iyo munkarka hadba waa koraa. Xilli hore wax yar baa la jaran jiray. Maanta waxaa la marayaa tintii kore inta la daayo, la badiyo, kalar la mariyo, Oo aan la daryeelin oo la shallayn, geesaha ilaa darafka meesha dambana caadi loo xirabo. Yacni waxaa la marayaa meeshii ugu liidata wey. Taa waxay tusinaysaa diin la'aan, waxay tusinaysaa ruuxa qalbiga in laga degay, ruux kale uu jeclaaday oo gaala. Ruux marka gaal jeclaaday labiskiisana xirtay, haddee xaalkiisa muxuu noqonaya? Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu. Ruuxa aad jeceshahay ayaad u dhammaan doontaa meeshiisa, dhinaciisaad u badan doontaa. Marka sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey duco cashirka: Allahuma hdina, ilaahuna hanuuni, ilaahu carruurteenna hanuuni, ilaahu dhallinyarteenna hanuuni, ilaahu annagana hanuuni, wasadidna, ilaahay na toosi oo na toosi, waalhimna rushdana, ilaahayu hanuunkeenna nagu ilhaami, وتوفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.